Tihiin shacabka qiimaha badan ee sharafta badan ee wiilashii gabdhahaba leh.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, nimankii abtiyaashii ah ee Abgaal buu meel uu ka gala la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu mid uu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay.
Waxaan maqli jiray isboorboor daanyeer barbaa dhogor ah, midkan xunkaa ilkaha dheer leh ee saaqidka ee kutuba kukaadiga ah.
War ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa jawaab karkar ah ayuu soo bixiyey. Qoraal dheer ayuu soo qoray. Dadka qabyaaladda raba inay ku qaraabtaan, Dayax Dalnuurshe raba inay ciyaal Xamar ku diraan, ciyaal Xamarnimada inay baabi'iyaan, ugu dambeyn waa uu ka hadlay. Waxa uuna sheegay raggaani u baahan inay magaalada Muqdisho ka abuuraan qalqal iyo muxuu ahaa ciyaal Xamarnimadii qabiilna u bedelaan in ay joojiyaan, haddaysan ahayn meeshaasi isku dhac ka imaanayo. War bal hal mar ii sugo si aan kuula wadaago waxyaabaha jiro ee Dayax Dalnuurshena uu kusoo jawaabay iyo dadkii Dayax Dalnuurshe ku dheganaa dhammaantoodba. Waxaan ka codsanaya inay channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, qaybta commentiga waxaad muuqaalka ka leedahayba inagula wadaagto. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa waxa uu markaasi soo saaray qoraal dheer ayuu waxa uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Waxa uuna ku sheegayaa raggii dagaalka isku soo diyaariyey oo ka mid yahay Ismaaciil Aarka in uu dagaalkoodiiba u baahnayn, haddii iyaga dagaal ay u baahan yihiin isagana uu diyaar u yahay. Tan kale waxa uu sheegay inaysan ciyaal Xamarnimo ku qaraabanin. War war war, maxaan kugu dheereynayaaba, aan qoraalka ku akhriyo. Horta Soomaaliya waa idin salaamay. Anigu nin qabiil maahi, mana jiro meel aan cid ugu gafay. War anigu reer qabiil ma ahi, waa daacadnimo. Anigu reer qabiil ma ahi, mana jiro meel aan qof ugu gafay. Haye, qaar ahaan Abgaal ma qof hooyadiis dhashay aflagaadeyn karaa jiro? Taasi suurtagal ma aha. Ma jiro qof hooyadiis aflagaadeyn karo. Qof hooyadiisi aflagaadeyn karo Soomaaliya ma jiro, waa maya. Haye, intaas kadib waxaan arkaa dad guuldaro la daalaa dhacay oo sheekadan qabiil ka dhigaya. Been maaha, sheekadan qabiilaa laga dhigay, sababtoo ah dee qaybaha communitiga markaa akhriso waxaa loo kala baxayaa reereeraa la leeyahay. Ciyaal Xamarnimo ma jirta marba hadduu dhiigga imaaday ku leeyahay dadka communitiyada soo qorayo. Marka in Dayax Dalnuurshe hadallo qaldan laga gudbiyo waa ay jirtaa, sida hadda isaga uu sheegayo. Haddaba waaya sheekadan dhamaystirano. Marka aan iskiin baro, aniga ana Abgaal ah, Shiiqaal ah, Habargidir ah, anaa Soomaali ah, aniga ayaana ciyaal Xamar ah. Wow, horta Dayax Dalnuurshe aniga ciyaal Xamar ah, waa ciyaal Xamar aniga ah buu yidhi. Laakiinse maanta ereygii uu soo qoray Ismaaciil Aarka uu ahaa Xamar muslimiinta mowlaa iskale, Marwaanna waxa uu doono qabanayaa, ciddii ka daba hadashaa iyo waa aniga. Markaasi qabiila la bedelay, arinka qabiila u noqday. Waa sidaan arkayna. Waayahay, waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo mid dhintayba ayuu markhaati u qabsadaa, ya ayuu markhaati u qabsadaa beenlowga. Marka waxyaabaha taasi loola jeedo waxaa ka mid ah qoraalaha meelaha qaar loogu soo qorayo, page beena laga samaystay waxyaabahaas. Waayahay, ma jiro meel aan hooyaday ugu gafay, mana jiro af ama gacan aan reerkaasi kula kacay. Owlaadda caasiya ma ahi. Haye, qoraalada ka samayseen editing oo aad leedihiin barteeda ay ka soo baxeen waa been abuur iyo propagando. Waxaad dooneysaan inaad aniga iyo reerkaasi isugu keen dirtaan. Way jiraan qoraallo fara badan oo waxaa jiro edit lagu sameeyo, la hagaajiyo oo laga dhigay in Dayax Dalnuurshe bartiisa lagu soo qoray. Dee qoraalladaas markii la akhriyay, ciyaal Xamarnimo waxay leeyihiin, ma Dayaxow sidaani ayaa noo ahayd oo waaba noo qarsaneed, waa kaasii cararaynaa. Waayahay, markii aad weydeen waddo kale aad Dayax uga hor timaadaan, fanaanka dhallinyarada ah ee walaalkay ah waxba nama dhex yaalaan, isagana looma socon markii horeba, laakiin howl kasta oo uu qabsanayo qofka ugu horeeya ee taageeri doono waa aniga. Xamarna waa u simanahay, cidna kama xigo. Wow, ninkii Marwaan Yaro ahaa xitaa taageeruu noqday, waa uu taageerayaa. Qoraalkan waxa uu usoo qorayaa Ragga meelaha dagaalka ka soo galayo ee fashilmay inay ka joogaan arrimaha ay gelayaan. Ciyaal xamarnimadani inay jirto, jiri doonto, weligeedna sii jiri doonto. Dayax Dalnuurshe warkiisa waa cad yahay. Ninkii Marwaan Yaro ahaane waa walaalkay, ciyaal xamarnima wadanahay, Xamarna cid ka xigta ma lahan. Ninkaasna asaa Xamar u dhashtay, mana aflagaadeenin. Ee beenta iyo boojada iyo qububacda haddaba iga daaya. Waayahay, markaa intaas kadib boorka iska jafa, korna isku soo qaada, qabiilna ha isku qarinina. Haddii Dayax u socotaan, banaanka usoo baxa, hana isdhiibina. Dayax waa taqaanaan wuxuu galo iyo waxa uu gudo. Arrinkani ah qabiil ha ku gambanina yaa loo haystaa? Marka arrinkaasi qabiil ha ku gambanina ah, ma qof baa loola jeedaa mise bebeen? Wax arrinkaasi qoraalka waxbaa ku hoos duugan, ogow. Qabiil ha isku qarina waxaa lagu haystaa ninka halkaas inta kaa muuqda, Ismaaciil Aarka, sababtoo ah arrinka waxa uu bedelay isagaa qabiil u bedelay, sababtoo ah markii uu Marwaan Yare dagaalka uu dib uga naqo rabay, ninkaan lagu magacaabay Ismaaciil Aarka qoraalkii uu soo qoray ayaa waxa uu ka dhigay in magaalada dhan ay noqoto ama ciyaal Xamarba loo bedelo qabiil. Haddaba qeybaha commentiga markaa akhriso, dadka qabiil hadduu dhiigga imaado, ya hadduu dhiigga imaado, waxay sheegaanba in isla markaasiiba ay la safan doonaan reerkooda. Haddaba ninkii Ismaaciil Aarka ahaa, Marwaan Yare, sababta ula soo saftayne waa ilma adeerkiisa. Marka Dayax Dalnuurshe waxuu ka hadlayaa qabiilla waxba igu soo gambadhine, banaanka iskeena. Waxaa ceeb idinku filan in aad been isku sheegtaan, tabar aadan lahayn aad isku maaweelisaan oo aad magac qabiil ku raadisaan. Inta aad taas ku mashquulsan tihiin, waxaan idinku dhiirigelinayaa wadan si xirfadeysan u bandhigtaan. Ya waa inaad si xirfadeysan u bandhigtaan naceybkiina iyo horumarkiina, naceybkiina iyo horumarkiina iyo taya muuji. Taageerada shacabka iyo ixtiraamka qaadiyadda dalkeena Soomaaliyeed ayaa naga wada dhexeeya. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay qabiil iyo qurun iyo intaad isku maaweeli lahedeen, waxaa inaga dhexeeyo dalkeena Soomaaliyeed, micnaha quruxdiisa iyo sharaftiisa. Laakiin qabiil iyo qududuc iyo intaad isku maaweeli lahedeen, waxaad isla markaasiiba ka hadashaan danta gaarka ah ee aad leedihiin. Ciyaal xamarnimane ma burbureyso. Hadda waxaad ila daabataa muuqaalada ku saabsan Dayax Dalnuurshe, dadka ka hadlayo qoraalkiisa iyo waxyaabaha ay leeyihiin, arrimaha jira. Bal hal mar ila daabo. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii sheegdhay saaxiibadaada. Bal ila daabo muuqaaladani.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, nimankii abtiyaashii ahaa ee Abgaal buu meel uu ka gala la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu mid uu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay Abgaal Cismaan. Waxaan maqli jiray dadku yidhaahda ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadood goobayso. Abtilaan baa ku dhacday, saasaan dhihi karaa. Of course, fanaanka Abgaal isagoo ku dhegan yahay, islaantii Abgaal ee dowladda ku jirta Dayax Dalnuurshay ku dhegan tahay, comment kudhiglihii TikTok jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay, kii Facebook jooga Dayax Dalnuurshay ku dhegan yahay. Hadda waxaan arkayay Ismaaciil Aarka mid ay yidhaahdaan oo dagaalka soo galo, meel kusoo qoray Facebooka, muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan. Haddii Marwaan uu magaalada Muqdisho mas-uul ka yahay, gabar Hargeysa joogto oo reerkeeda la joogto intuu kasoo kaxay oo Xamar yimid, Xamar keeno, maalin kadib diyaaradda ay ku timid laguma celiyey, dib looguma celiyey. Xaguu mas-uul ka yahay? Yuu mas-uul u yahay? War Dayax Dalnuurshe gabadha iyo wiilka Garawa joogo iyo tan Laascaanood joogto iyo tan Muqdisho joogto iyo tan Jabuuti joogto iyo tan Jigjiga joogto, Dayaxay aaminsan yihiin oo ay wataan, meel walba calankiisa ka taagan. Ma kanaad ma wiilkan wax qaban kartaa? War Abgaalow, Abgaalow, wiilka abtigu tiin ka xishooda, kan xiniyihiisu saaran yahay abtinimada un xeeriya, wax kale idinkama rabee, oo ka xishooda, idinma cay kara wiilkiine. Haddaad wax qabanaysaan, wiilkiina Marwaan xaflad u qabta, boqolaal kun oo doolar siiya. Abgaal baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, u camira, wasiirar keena haddaad wax haysataan. Waa ogahay laba qof oo suud wadato Abgaal xataa xaflad ma imaan karto. Wallahi been ma ahayn markii lalahay ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenka hooyadood goobayso. Abtilaana kugu dhacday, wallahi Dayaxo, abtilaana kugu dhacday. War ka xishooda wiilkaad abti u tihiin.
Waxaan maqli jiray isboorboor daanyeer barbaa dhogor ah. Midkan xunkaa ilkaha dheer leh ee saaqidka ee kutuba kukaadiga ah Ee isagoo xorow ah oo la arkay isagoo heesaya buu wuxuu u dhaaranayaa ninka la yidhaa Dayax Dalnuurshe. Waxbaan banadayaa, waxbaan saan yeelayaa, waxbaan ka dhacayaa. Waxa weeye, yaad u dhaaranaysaa? Wariyaa, lugta dhaxaa lagugu salaamaa, baastar iyo baasir ku kala jirin. Meel naga fadhiiso, wejigaa gubaya qof yahow. Waxa weeye ilkaha dheer, waryaa, lugta dhexaa lagugu salaamaa. Midgaan baa taa waryaa, annagaa dadkaa dhignay heesahan xunkaa iyo waxaan maalmahan aa soo muuqatay. Annagaa waxa weeye ku soo caansaarna oo waxa weye public-ga ku keennay oo shout out kuu samaynay. Markaasaad waxaad leedahay waxbaan banadayaa, Muqdisho aan imaado. Maxaad bedelaysaa? Adigaa lagaa kansalayaa oo wallaahiya Kaaraan baa tegaysaa oo odkac dameer baa cunaysaa. Runtaa laguu sheegayaa, najaasay aan bisha qubaysan. Waryaa, qofkaagaan ilkaha dheer leh waxaan kuu sheegayaa, dayaxas ma hor istaagi kartid. Dayaxna furaha Muqdisho asagaa haya, annagaa ku wareejinay, kursiguu ku fadhiyaa. Wallaadan isnuuxi karin aan ku leeyahay. Waan ogahay booyadda xaarka, qofkaagan kutuba kukaadigaa ilkaha dheer leh, Maama Jawaahir, islaanta waalan, kulligan cunsuriyiinaad tihiin, laakiin waa laydin dhaqayaa. Haa waryaa, maa ka hadashid ayaydaa iyo awowga? Waa kuwa waxa weye Gubadley ku gubaya qashinka, waxa weeye Bakaaro laga qaadee. Maa ka hadashid oo tiraadeed waxa weeye dadkayga hala daryeelo? Haa Xasan, maa kula doodid in waxa weye dadkaaga la daryeelo, waxa weye Gubadley ku dhibaataysan, inta Dayax Dalnuurshe, King of City, a afkaa kusoo taagayso? Waryaa, annagaa difaacayna. Ha waxa weeye show kasta oo aa qabsataana waa laydinka banadayaa. Bal waxaan ogaan doonaa waxa aa qaadaan. Kutuba kukaadiyahow, kutuba kukaadigu dhalay najaasada. Runtaa laguu sheegaya waryaa, ilka dheerayo.
Ismaaciil Aarka oo kusoo biiray dagaalka Dayax Dalnuurshe Marwaan Yare. Ismaaciil Aarka qoraal wuxuu soo qoray oo ugu hiilinayay Marwaan Yare, wuxuuna dhahay: "Muslimiinta mowlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan Yare. Bal ninkii xaniyo lahow, aniga daba hadal."
Emotional damage.
Saacado kadibna anaa Xamarka soo degaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Aarka isnodiisi dagaalkan waxaa laga yaabana. Awal waxaa isdhahay Ismaaciil Aarki Dayax Dalnuur saaxiibo waaye, maxaa jira alaabtana isdhahay, ilaa dagaalku waaba runba. Marwaan Yar iyo Dayax Dalnuur naftirkooda waxaa isdhahay xataa wax ma ka dhexeeyaan alaabtan, macnaha fuustal riixo waa isdhahay. Ana fikirkeyga saas oo fikirsanaya tan, laakiin markaa arkay Ismaaciil Aarku dhiigga soo qaaday, dhiigga AB, weliba dhiigga AB ah, dagaal kornoo noqday bisinka. Meel Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yar hadda iskala jiraan oo Qadarkeeyo dhinac ka yahay, Abgaal dalo fiir, dadku waa badiyin. Ha qabiil ahaan isku xigsanooya Qadarkeeyo, Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare. Intaas dee meel ay isla maraan, Dayax horta keligiisuu noqonaa. Laakiin hiil macnaha sheekada maxaa waay? Hiil ma isku ogeene. Oo Ismaaciil Aarka saaxiibkiisa oo ninkaa waa walaalkay, Ismaaciil Aarka waa awowgay, waa abtigay uu ku hani jiray. Abgaal hooyadii way dhaleen, abtiyaashay dhaleen. Dayaxow, Abgaal aaw yaa dhalay? Abgaal yaa dhaleen? Muqdisho yaa ka mas-uula? Soo qoro, Muqdisho yaa ka mas-uula? Comment idinkala rabaa.
Markuu ku gacan seeray Ismaaciil Aarka oo ogaada runta calaacal iyo yaa Soomaaliyahey, anaa Abgaalahey, abtiyaal bay ii yihiin, adeerayaal bay ii yihiin, sheeqaal baa i dhashay, cidow yahow kala garan waaye. Ma Abgaala, ma sheeqaala, qolo oo yahow kala garan waaye. Calaacal ma kaa saaraya? Waa lagu jukeeyaa, beeraha lagaa tumaa, doqonaa tahay, diyaanada marsataa, dumarkaad ku aqli tahay. Haddaa runta kuu sheegananiyo, dhagaha lagaa garaacaya. Abgaal Cismaanan wax iscaana oo kuu haayo ma jirto. Qofba wax garta oo Abgaala oo haba yaraatee damiir ee wax yaroo damiir ee ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna hadalkaaga waxba ku falaynin, doqonaana tahay, runtaa lagu.
Dayax Dalnuurshe waa cirka iyo caadka iyo cadceedoo kulma. Waxa qari karo miyaa jiro? Intaasu hadday kulmaan, Abgaal weligii gun ma naqan, qofay dhaleenna kama daba hadleen, laakiin gun ayaa ku dhex jirto. Magaaladan dayaxay u shidan tahay, yaan kuwa gunuhu magaca Abgaal ku dheelin. Waxaana idinkugu daraa weliba, Abgaalow, inuu ugaarkiinni yahay haddaad ku xushmay waysaan, qaasaan kuwa ku kacsanaan farrintan u diraa. Dayax Dalnuurshe waa dadkii magaaladan lahay, nimay abtiyaal u yihiin oo Muuse Suudi Yalax ugu horreeya, Madaalaya Axmed Xasan Cadow Daaci, garlabtii magaalada. Nimayo, caadna qari ma kariyo, ciilna cawa ku seexa maayo, waana lafweyn lafweyn dhashay. Inaan abti u nahay haddaan Daa'uud nahana, waxaa noo dheer inaan korinay ou yahay nin kaaran ku kora. Nimayow, hadallada aad dhehaysaan u fiirsada. Marwaan aniga waa walaalkay, waana taageersanahay. Show ha loo dhejiyo. Dadka aad isku diraysaan iyo daysaan, walloho maha nin lafgaaba aan laga helayn amba loo goordi kara. Raggan dhammaantii laysku waxa waaye laysku qaaraaye. Hal tala ayaan idin siihaa, nimaygu. Marwaan habeer gidiraa buu ku furtay, buuc buuc waa idinka wadee.
Marwaan gabadhi way noqota, Hargeysay ku noqotay, show ha dhegsado. Adduunka beled iyo baadiya looga imaahaa, cidda rogoji karto amba buuqa furi karto aan aragno. Hadday ahayn libinta dadka sheego ha qaatee. Marwaan ha yiraa aniga show maruu iga baaqda mana rabo, gacantana ha ka taago, buuqaanuna ha demo. Labadaas wax u dhexeeya ma jiraan. Ragga aad iska daba wadaanna inay igaar iyo abtigi yihiin ayagaa iska kiin og. Nacasiin baa tihiin, maha fafadho. Anaa idiin sheegayo, Abgaalna gunnimo laguma ogeyn, qofay dhaleenna weligoor ma inkirin. Kuwa buunbuunaya guna anaa idiin sheegayo, inta gunana inta gobaha ka badan asaa afka ka jabayso. Nimayow ka fogaada wax sharaftiina dilaayo, anaan idin meelgeyhiin. Aniga intaasaa idin leeyahay. Salaan.
Videogan waxaad iga gaarsiisaan Dayax Dalnuurshe. Dayaxow, dadka aad dulmisay Murusado ma ahan, ma fahante? Ayaan hore hataa Murusado dulmisay, waa ku ammaan gashay. Waxaan kuu sheegayaa dadka aad dulmisay reer la yidhaha Mudulood Heraab waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hawiyaha yayarka dhan ha isu tagaan, hanaga kaa difaacaan. Ha Hawiyaha yayarka dhan intay isu tagaan hanaga kaa difaacaano. Dadka aad dulmisay, gabadha aad ku xadgudubtay ee Ilaah kuu royaa showga meesha ku qabsanaysay, gabar Marwaa Abgaal Ismaanaha dulmisay. Waxaan kuu sheegayaa, xabad calacalin maalin walba kuminta abtigay ma tihido. Abta aakhiraa lagu abtirsadaa, aakhira lama joogo, adduunyadaa la joogaa. Reerkaaga fuul ama Hawiyaa yarka dhan fuul. Kuwa Ilaah kuu royahay dumaashiyaal aad dhihi jirtay ee hadda kugu shaqaysanayay ama kuwa kaleento, Hawiyaha yayarkoo dhan ha ku difaacaano, inta isu tagaan ha ku difaacaano. Annaga ha nagu meeraysan. Abtigey, abtiyow, abtinimo haddaa taqaano oo ehelnimo taqaano oo walaalnimo aad taqaano, gabadha Ilaahay ku ron yahay marwadaa Marwa ayaad waxaa ku aayo inya tiri had usoo haanyooleheen dhiyow aayo aa inta tira aa haboon nuuru usoo haanyooleheen. Gabadhaas ku xadgudubtay Farxiyo Kaba Yara maaha. Waxaan kuu sheegayaa, eebo meel raadso. Annaga Ilahay kuro waa isku kayna saarada. Abtiyow, calaacalka tirada badan loo kumintiga ood qoraysana iska dhaaf. Ya calaacal unugana kama saaro. Annaga dadka ma raadsano, adaa soo raadsaday, adkaysigeeda yeelo. Marwaan abtigay waayay ee Ilaahay ku raya, anaa showga anaa u dhigaayo. Xabad kaama rabno, ya hal xaba kaama rabno. Ka warran, hal xabad kaama rabno, kuma badayi karnaba. Ka waran intaa meel soo istaagto, xaniiyo yeelaniyow, xaniiyo aad maarada Ilaah ku royahay gabar Marwa Abgaal Ismaana showgeeda aad ku faragashatay ee aad ku faantay lahaw. Hawiyaha yayarkana waxaan farayaa inay naga kaa difaacaan. Isku dardarsada xooggiin. Quraanyo aruurtay bulac waa jiidaa, quraanyo aruurtay bulac waa jiidaa. Xooggiin intay isku dardarsataan Dayax Dalnuurshe difaaca. Dayaxow, magaalada meeshay kaaga shidneed waa taqaanaa, waa waqooyiga Muqdisho. Ya bal koonfurta usoo guur aan ku aragno. Koonfurta Muqdisho imow, koonfurta Muqdisho inta hoteelo ku taalna waa taqaan. Ya waxaan kuu sheegayaa, ila adeer, xaniyahaaga fuul. Annaga Ilaah ku ron yahay, adaana soo raadsaday, xaniinyahaad waddada ku soo istaagtay ee Marwe Abgaal Ismaana Ilaah ku ron showgeeda aad maarata Ilaah ku ron yahay anaa hor istaaga aa ku tiray yeelo. Calaacal looma rabo, annaga ma calaacalayno. Haddaa Farxiyo Kaba Yaro tahay ee Ilaah ku roya ay tahay, waa la wada arkaya. Aniga ku dhahaayo, annaga niyahow nanac ma qaadano, waraan hubnayn, ya waraan hubnayn ma qaadano, waraan hubnayn iyo cagajugleyn ma qaadane. Ebo, waraan hubnayn iyo cagajugleyn ma qaadane. Is adkay, waa in islaama niyo.